Farshaxanimadu waa xirfad u baahan barasho, iyadoona ay adag tahay in qof kasta uu noqdo farshaxaniiste. Inkastoo bulshadu farshaxanimadu ay u qeexeen inay tahay hab muujinayo sawiro, muuqaalo iyo qoraal, kuwaasoo gudbinaya hadba fariinta uu ku cabirayo qofka farshaxaniistaha ah. Dalkeena Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dhalinyaro la yimaado fikrado kala duwan oo ku dayasho mudan. Farshaxanimaduna ma ahan wax fudud. Kani waa Maxamed Moha oo kamid ah dhalinyarada Muqdisho, ahna arday dhameeyay waxbarashada iskuulka. Waxa uu heybad gaara u leeyahay farshaxanimada. Waxa uu sameeyey sawiro kala duwan sida sawirka madaxweynaha Soomaaliya, qeybo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ciyaaryahano, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Asigoo inoo sheegay mar aan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu soo bandhigo xirfadiisa asigoo ah arday dhalinyaro ah.
Xirfadan horta waxaan kusoo biiray yaraanteydii. Waa jeclaa iskoolka waqtiga dhiganayay oo ah aan zaaid u yaraa waqtigaas. Waa jeclaa sawiraanta, waana sawiri jiray. Sawiraanta badanaa dadku way iga soo codsadaan. Qofka oo kale framekan oo kale loo gelinaa sawirka, saan oo kale camalaa looga dhigaa, qofka gurigiisu meel ka dhiganaa.
Sidoo kalena waxa uu Maxamed inoo sheegay inaysan jirin meel gaara oo ku bartay farshaxnimada, balse tani ay tahay hibo u gaara uu Eebbe siiyey.
Xirfadan iskool uma aanan gelin, waxna barashana uma aanan gelin, laakiin waa haybad Ilaahay siiyey. Waxbarashadeeda kale anoo wato, markaa guriga imaado kale waa iska sawiri jiray. Sawiraanta waa waqtigeyga inta badan guriga markaa joogo waxaa sawiraan, wax sawiritaana ku qaadan jiray.
Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale inoo sheegay in xirfadani uu rabo horumar weyn inuu ka gaaro, oona sheegay inuu rabo safar dalka dibadiisa ah oo waxbarasho, kuna soo diyaarin doono aqoontiisa xirfadda farshaxanimo, aadna ugu hanwen yahay in horumar la taaban karo uu ka gaaro xirfadan. Waa kan daawade Maxamed oo inoo sharaxayo dadkii uu sawiray magacyadooda.
Sawirkan madaxweynaha inaan sawiro waxay ugu qaadatay adiga hal saac iyo bar camal. Kana waa fanaan Dayax Dalnuurshe oo asna kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta loogu jecel yahay. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo kamid ah Koongareeska Mareykanka. Ayadana aada ugu farxa markii ay qabatay xilkaas. Marka saas darteed u dheelo kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo, in badan ay wada garanayaan caalamka oo laga yaqaano caanka ah. Yarkan oo kale waa yar aan isku xirfadnahay oo dhanka artiska. Isagana ani waa jeclahay xirfadan inaan heer sare ka gaaraa jeclahay, oo artistayaasha caalamka inaan la tartamo oo meesha ay ka gaareen, heerka ay ka gaareen oo kale inaan ka gaaro, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan dalka dibadiisa u aado mar dhow inaan soo barto artist.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.